Waa ka run sheega arrimaha Soomaaliya. Horaan waxaa idinku sheegay in intii xumeedoo Farmaajo sameeyey in lamida ay kuwa joogaa samay doonaan. Weligood wax fiican ma samay doonaan. Intii fiicneeduu sameeyo, ama ciidan dhis ama mushaar bixin ama jidad dhis iyo garoomo dhisaheed ma samaynaan. Intii xumeeduu sameeyo uu samaynaa. Dowlad kastana xumaan waa leedahay. Caawa waxaa la weeraray nin caan ahoo Mudulooda. Habargidirta waxay rabaan Muduloodka in la tijaabiyo. Donald Trump waxaa la yidhi madaxda markuu la kulmaa xoog uu u salaami jiray xoog. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Shakuur sow lama weerarin? Yes, Muduloodaan ku tijaabinaynaa la yidhi. Mida caawa loo dhacay. Waxaa dhiman weerarkii kale oo asigana Fahdi ay u geysteen xertiisii ninka la yidhaahdo Qaybdiid, asigana Muuse lagu bareejay doonaa. Bal cawada bishu 21 tahay oo hadhow ay 22 noqon doonto, meel ku qoro. Anuu markaan kuleeyahay marka intii xumaan Fahdi iyo Farmaajo sameeyaan, Xasan iyo Mahad Salaadna waa samaynaa. Wax fiican inay sameeyaan oo alxamdulilaahi la yidhaahdo, ama intii wanaagsaneedoo xataa kaasu sameey ay sameeyaan, lagama yaabaan idin dhahay. Anuu karno sheegaa arrimaha Soomaaliya. Horta codki waa kanaa, nala dhegeysta, nala dhegeysta. Horta waa kanaa, derbigii uga soo boodeen, qob bareejaa socota meeshan.
Niman aan waaran sidan ee guri dirbiyadu ka soo boodaya ee baabuur buufsano nas ay ku buufsan taha wata. Gacanyaraha Mahad Salaad Geylacna la yidhaah waaye, dadka dhan waa yaqaaniin. Waxaan rabaa maanta dhacday ka dhacday degmada Cabdicasiis oo hay-adda nabad sugidda ay weerar ku soo qaaday guri ganacsade Ibraahim Macalin Ibraahim Kah uu leeyahay. Nabad oo nabad sugidahoo la yaqaano oo mataqaanaa nin gacanyaro u ah sida uun mataqaanaa.
Halkaasay maroo haysaa. Waa lagugu tijaabinaa, waa lagula lijinaa. Haddii xoogaa aad liicdo horaa lagu ridaa, haddii aa xoogaa adag tahayna warsoori waa la qaldamaa lagu dhahaa. Waa waxa waaqica saxda oo suuqa yaalla waayan. Adugu sidaa rabta u qaada, laakiin anugu runtaan kaala hadlo haynaa. Intii xumeedoo la sameeyey waa kuu dhiman tahay niyo. Intii xumeedoo tii hore samaysay tanna way samayneen. Waxaa kuu dhiman 15 xildhibaanna ina maalin bannaanka lagu reebo, ina muddo kororsi lagu daro oo falcelinta la fiiriyo. Intii xumeeday tii hore samaysay tanna way samaynaysaa. Lagama yaaba intii fiicneed inay soo qaadato ama intii xumeeday taasu samaysay ay wax ka beddesho, la yidhaahdo wallaahi kudaan ka guurno barwaaqaan u guur, laakiin kud ka guura qanji u guuraa lagu bareejiyo haya bareejo. Hadda soo caawa nin gurigiisa hoyrdo oo caanahoo la yaqaano, ganacsada madaxa oo meel degan, derbiga soo loogama boodin? Mise muduloodkan idaacadda ka hadlaa been sheego hayo? Derbiga soo loogama gelin? Maxaa laga rabay? Magaaladooba dhinac ka deganya. Haddii la rabo dembiilaya, dembi waa la geli karaa. Eedaysane waraaq xaa loo geeyo ama maxkamadda maalin hebel ima waxaa loo dhihi waay. Wixii xun oo ummadda lagu hayo waa sheegaynaa. Ninkan magaaladan degan oo ganacsiga ku leh haddii dacwo loo qaba cid waynaysaa ma jirtaa. Waraa maxkamadda maalin hebel imaa baa la dhihi karaa, laakiin adigu tuug maa tahay inay derbigan kasoo boodood u gasho? Xaa kugu khasbo? Horta ujeeddada aad ka leedahay tahay inaad qori soo qaadato, nin hurdo gurigiisa gasho, tuug maa tahay? Waa la istijaabiyo ah meeshaan. Marka falcelintaa la fiirin rabaa. Haddii jawaabda markii jab lagu siiyo aad iska tirtiratood iska baxdo, nagasta mid weyn oo kaas kasii caansana kusii xiga haddana waa loo soo galaa. Hadda marka waxaa la yidhahdaa tijaabo.